Asxaabta qaaliga, halkani waa channelkeena Hufane Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Asxaabta qaaliga, waxaa hore inoogu soo socday course la dhaho Microsoft of Word, kaasoo inoo soo dhammaaday, ama barashada borogaraamka la dhaho Wordka, oo aynu soo aragnay dhammaan sida loo isticmaalo iyo sida wax loogu qorto iyo adeegsigiisa kala duwan ugu jiraan ayaad halkan ka helaysaa. Halkan sidoo kale waxaa inaga muuqda borogaraamka la dhaho To Do la dhaho, aynu mar kale kasoo diyaarin doono insha Allah course cusub oo borogaraamkaasoo ay bixiso shirkadda Microsoft. Haddii aynu ku dhufano saddex dhibcaha faraha badan, halkan waxaynu u tegaynaa iyadana, tusaale ahaan waxaynu u tegaynaa borogaraamo kale oo lagu adeeg oo online ahaan loo adeegsado, kuwaasoo ay bixiso shirkadda Microsoft ay bixiso. Oo halkan waxaad ku aragtaan Wordkii ayaad ku aragtaan, oo iyadoo lagu adeegsanayo live ahaan ama online ahaan aad u adeegsanaysid. Sidoo kale PowerPointigii, Excelkii iyo dhammaan borogaraamyo fara badan waynu isla arki doonaa iyagana. Intaa markaynu halkaa kaga nimaano, qeybtan kusoo xigta waxaad ka heleysaan dhammaan folderska kala duwan ayaad ka heleysaan, sida inboxkii oo ah meesha aad ka helaysid messageyada kuusoo dhaca iyo waxyaalaha aad dirtay oo maxay ah sent itemskii waxaad dirtay folderka aad ka helaysid, draftigii oo ah isagana inaad heshid qabyo qoraal ama message aanad dhammaystirin inaad heshid, iyo dhammaan waxaan oo dhan oo aynu mid mid aynu u sharxi doono. Marka qeybtan kale iyadana kusoo xigta waxaad ka heleysaan iminka folder haddaan soo furo, folderkaas haddaan soo furo, waxaa kusii guda jira halkan ayuu kaaga soo muuqanaya. Marka messageka haddii aad sii furtid, haddaad messageka sii furtidna, waxaad ku akhrisanaysaa iyadana qeybtan ayaad toos ugu akhrisanaysaa. Marka halkan folderkii ayaa kugu soo furmaya, halkanna waa meeshii aad wax ku akhrisanaysaa ama waa readingkii weeyaan. Qeybtan haddaynu isla eegno, iyadu waa shirkadda ayay u gaar tahay oo waxay soo gelisaa waxyaalaha xayasiiska, ma kantarooli karno inagu. Tusaale ahaan waxyaalahan oo dhan waa xayasiis ay shirkaddu soo gelinayso. Halkan waxaad ku arkaysaan meetingka ama inaad meeting aad sameysid sida live oo kale, Skypegii oo isagana loo adeegsado liveka iyo waxyaalahaas oo aynu isagana course kale aynu soo wadno aad ku arki doontaan. Halkanna waa settingskii, iyo halkan aad ka arkaysid messageyada aanad akhrin ama waxyaalaha kuu soo dhacay, iyo halkan aad ka maamulaysid profilekaaga, sida inaad passwordka ka bedeshid, inaad magaca iska bedeshid iyo wixii lamida. Searchingtanna waynu isla arki doonaa iyadana sida loo adeegsado. Waxa weeyaan waa inaad heshid searching awood badan weeyaan. Waxaad helaysaa ama search garaynaysaa wixii laguu soo diray. Tusaale ahaan emailo fara badan ayaa laguu soo diray, mid ka mid a haddaad doonaysa inaad search garaysid, si xoog ayay kugu soo baaraysaa. Haddaba maanta waxaynu isla eegi doonaa sida message loo diro iyo sida loo eego messagekii laguu soo diray. Ugu horeyn markaan doonayno message dirno, waxaan tegaynaa halkaa new message ay ku qoran tahay. Markaynu new message soo furno, waxaa laynoogu soo furayaa qeybtan ayaa laynoogu soo furayaa, halkaas oo aanu emailka ku qori doono. To haddaad aragtid, waxa weeyaan waa geli emailka aad doonaysid inaad wax u dirtid. Marka waxaynu isla gelin doonaa emailka. Marka wuu kuu soo qaban karaa mase emailadii aad hore aada ugu soo isticmaashay ayuu kuu soo qaban karaa. Tusaale ahaan haddii aan kan ku dhufto, markuu sidaa igu galo, sidoo kale waxaan kusii dari karaa emailo kale ayaan kusii dari karaa. Marka haddii aan doonayo inaan message emailo fara badan mar aan wax u wada diro laakiin aanay is arkin, Waxaan taabanayaa carbon copydaas ayaan taabanayaa oo ah kala qari, laakiin mar wada dir. Kabacdi halkaa markaan taabto ayaan isagana kusii dari karaa qaybtii kale. Marka emailka kalena, haddii kalena waan iska dhaafi karaa. Markaa messageka aad doonaysid halkan ayaad ku qoreysaa. Tusaale ahaan salaan ayaaban ku qorayaa. Intaa marka aan qoro, asxaabta, formatting ayaad ku samayn kartaa oo halkan ayaad fartaada ka waaweyneysiin kartaa inta ay leeg tahay. Halkan ayaad kasii waaweyneysiinaysaa, waa size-ka ama fontigaaga. Halkan ayaad kasii waaweyneysiinaysaa hadba inta ay leeg tahay. Sidoo kale waxaynu ka dhigi karnaa bold ayaan ka dhigi karnaa oo xajmi ahaan ayaan ku dari karnaa. Sidoo kale italic ayaynu u adeegsan karnaa. Dhammaan waynaga isla soo aragnay course-kii Wordka ayaan isla soo aragnay sida farta loo hagaajiyo. Halkan sidoo kale waxaad kaga dari kartaa combyuutarkaaga wax kuu dhex yaalay sida documenti oo kale. Markaad doonaysid inaad raacisid, halkan ayaad kasoo dooranaysaa adigoo ku dhufanaya, kabacdina kasoo dooranaya combyuutarkaaga halkii ay ama sawirkii uu ka yaalay ama wixii lamida uu ka yaalay. Sidaas kale ayaad usoo dooranaysaa. Haddaba markaad doonaysid inaad wada dirtid, inaad dirtid, laba hab ayaad u diri kartaa: inaad taabatid send oo ah messageka iminkadan dir, iyo inaad taabatid send later oo aad waqti aad u qabatid. Tusaale ahaan message ayaad doonaysaa inaad dirtid, laakiin hadhow haddii ay dhaafto waqtigaas waad ilaawi kartaa. Marka iminka ayaa iska sii diraysaa adigoo doonaya waqtigii aad doonaysay in la dirana la diro. Marka halkan ayaa soo furaysaa, kabacdi tusaale ahaan 9-ka ayaan dhihi karaa way messageka la diraa. Kabacdina waxaa dhahaysaa send ayaa dhahaysa. Marka labadaa hab ayaa wax loo diri karaa markaad doonaysid message inaad dirtid. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa message lasoo diray sidee ayaa loo soo akhriyaa. Ugu horeyn waa inayn ka yar horeysiinaa iminka messagekan aan diray halkee ayaan kasoo arki doonaa ama kasoo daalacan karaa. Waxaad kasoo daalacan kartaa sent items oo ah waxyaalihii aad dirtay inaad aragtid. Marka messagekii aynu iminka dirnay waa kaa, assalaamu calaykum, salaan sare, iyo sawirkii. Halkaas ayaad ugu tegeysaa, halkaas ayaad ugu tegeysaa. Markaan rabo inaan message aan qabyo qoraal aan ku sameeyo kaleeto, tusaale ahaan waxaan doonaya inaan message diro. Messagekaas tusaale ahaan iminka emailkaas ayaan u dirayaa. Kabacdi messagekaas maan dhamayn, laakiin waxaan doonayaa inaan tusaale ahaan shaqoo kale ayay haysata. Kabacdi waxaan rabaa inaan uu qabyo qoraal ii noqdo oo aan mar kale aan wax ka bedelo, dabeetana aan dib aan u diro. Waan iska soo xidhi karaa anoo aan save garayn, toos ayaan iskaga soo xidhi karaa. Kabacdi hadhow halkaan kasoo eegaya messagekeyga. Iminka messagekii maan save garayn, sidoo kaleeto mana dhamaystirin, mana dirin. Hadhow markaan doonaya inaan wax kusii dardaro oo aan toos aan u diro, waxaan tegayaa qaybtan draftiga ayaan tegayaa. Markaa wixii draftiga ama qabyo qoraal ah, tusaale ahaan email messageka u diraysa hadduu dheer yahay oo kale, draftigaas ayaad hadhow kasoo daalacan kartaa. Kabacdi draftiga markaan ugu tago waan soo furan karaa anigoo halkii kasii qaadi karaa qoraalkii ama messagekii aan qorayay, halkii kasii qaadi karaa. Asxaabta, sidoo kale waxaynu isla arki doonaa message haddii uu kaa delete garaysmo ama message haddii aad delete garayso, sidee ayaad dib aad ugu soo celin kartaa. Tusaale ahaan waxaan delete gareeyey messagekan draftiga ku jiray ama qabyo qoraalka ahaa ayaabaan delete siiyey. Markaan sidaas kale aan u delete gareeyo ee laga saaro qabyo qoraalkii ama uu baxo, waxaan tegayaa qaybtan la dhaho Delete items ama aan ka helayo dhammaan wixii la delete gareeyey. Marka qaybtan haddii aan tago, waxaa kaaga soo muuqanaya wixii aad delete garaysay ayaa kaaga soo muuqanaya. Kabacdi markaan doonayo inaan soo ceshado messagekii iga delete garaysma ama aan delete gareeyey, tickta ayaan saaraya. Markaa waa ujeedaan messagekii in haddana dib laygu soo celiyay draftiga ama qaybtii draftiga ayaan ka helay. Sidoo kale asxaabta, waxaynu isla arki doonaa sidee ayaad u aruurin kartaa messageyadaada kala duwan. Tusaale ahaan, messageyo kaaga yimi xagga jaamacadda oo kale ayaad doonaysaa ama emailo kaaga yimi xagga jaamacadda inaad group ahaan aad u aruursatid ama folder gaar aad u samaysatid. Waxaad tegaysaa halkan new folder ay ku qoran tahay, new folder. Kabacdi waxaan ku qorayaa emails ama emailada jaamacadda ayaan ku qorayaa. Kabacdi waa ujeedaan halkan ayaa laygu sameeyey. Marka tusaale ahaan haddii aan doonayo inaan ku shubto emailka iyo emailka, haddii aan folderka rabo inaan ku shubto, waan marka ugu horeysa horta waan calaamadsanayaa. Kabacdi waxaan tegayaa, waxaa inagu furan email kale ayaa inagu furan. Tusaale ahaan kaasoo kale waad ujeedaan, markii hore email ayaa inagu furnaa, sababtaas ayuu diiday. Markaa kaasoo kale haddii aan rabo inaan ku shubo folderkii, waxaan tegayaa halka ay move ku qoran tahay. Kabacdi waxaan dooranayaa folderka la dhaho emailiska jaamacadda. Kabacdi halkaas ayaa toos laygu riday. Kabacdi haddii aynu isla soo eegno folderka inay wax ku dhex jiraan, waxaan tegayaa folderkii aynu ku qornay emailada jaamacadda oo kale. Kabacdi waad ujeedaan inuu soo galay messagekii ama emailkii aan rabay inaan ku dhex rido, waa ujeedaan asxaabta qaaliga. Sidoo kale haddii aan doonayo inaan category aan u sameeyo ama aan kala calaamadsado si ay ugu kala horumaraan emailadeedu, waxaan tegayaa halka ay category ku qoran tahay. Kabacdi colorka aan doonayo ayaan siinaya. Tusaale ahaan waxaan siinayaa green category ayaan leeyahay, ama category aad magac aad ula bixi kartid ayaad halkaa ku qori kartaa. Marka tusaale ahaan haddii aan kan ku dhufto, emailkaygu categoryga noocaas ama green category ayaa la siiyey. Marka waa siyaabaha aad ku kala maamuli kartid ama aad kusii kala horumarin kartid ama aad professional kaga dhigi kartid emailada laguu soo diro iyo wixii lamid ah. Asxaabta qaaliga, sidoo kale waxaynu isla arkaynaa grouping wax la dhaho, group wax la dhaho. New group haddaynu yidhaahno, waxaynu samayn karnaa inagoo emailada ka dhigna ama inagoo intaynu group sameyno kabacdina dhowr email kusoo darna, halkaana laga wada hadlo. Tusaaleahaan waxaan qorayaa group lesson ayaan qoraya. Halkan haddaan description kusii qorana ama faahfaahinna waan kusii qori karaa, haddii kale waan iskaga tegi karaa. Kabacdi waxa igu dhahayaa waxaanu emailaa kuwe ayaad kusoo daraysaa. Tusaale ahaan kan haddaan doorto, mid keliya haddaan doorto, waa la sameynayaa groupka. Marka waxaad iskugu geyn kartaa groupka dhammaan emailada wax wada wadaago kale. Tusaale ahaan ardayda emailadooda kale haddaad hal group aad u wada samaysid oo halkaa laiskala wada xidho, waad awoodi kartaa, laiskala wada xidhiidho, waad awoodi kartaa inaad u samaysid. Asxaabta qaaliga ah, intaas haddaynu kaga soo gudubno emailka iyo sida loo diro iyo halka laga helo, oo aynu niri emailada laguu soo diro waxaad ka helaysaa qeybta inboxka la yidhaahdo. Wixii aad dirtayna waxaad ka helaysaa sent itemska. Wixii qabyo qoraal ah oo aanad emailada aana dhammaystirinna waxaad ka helaysaa draftiga ayaad ka helaysaa. Emailada kaa qarsoon ama aad qarisid iyagana waxaad ka helaysaa archive qeybta la dhaho.
Sidoo kale haddii ay wax kaa delete garaysmaan ama email kaa delete garaysmo, waxaad ka soo celin kartaa delete itemska ayaad ka soo celin kartaa. Sidoo kale halkan ayaad ka sameyn kartaa folderada kala duwan ee aad ku aruursanaysid emailadaada faraha badan. Haddii aad doonaysid inaad group aad emailo wax wadaaga inaad group aad u sameysid, iyagana halkan ayaad ka helaysaa. Marka asxaabta, markaad aad laba jeer gacanta aad ku dhufatid mouseka, waxaa suukaa soo furaya daaqadan ayaa suukaa soo furaya calendarka. Tusaale ahaan halkaa koowaad waxaan ku qoraynaa meeting ayaan ku qoraynaa, kulan friends. Tusaale ahaan kulan asxaabta ayaan halkaa ku qoray. Halkan taariikhdii ayaa toos suuqaa soo qabanaysa, waxba ka bedeli maysid, laakiin labada meelood ayaynu wax ka bedelaynaa oo waqtiga. Tusaale ahaan waqtiga ugu horeeya aan la kulmayo waa 9-ka ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan la joogayaa barhkaaba haddaan doono ayaan la joogayaa, markaa 9-ka ilaa 9-ka iyo barhka. Kabacdi wixii description ah haddaad sii raacinaysidna halkan ayaad ku qoraysaa. Markaa markaan idhaahdo save, haddaan idhaahdo ii save garee, waxaa laynoogu soo furayaa daaqadan ayaad ka arkaysaa inuu maalinkaas uu kulan jiro. Tusaale ahaan haddii aan ku dhufto tan kale, haddii aan ku dhufto oo 21-ka ah, wax ma jiro wax calendara oo ii samaysan. Ama maalmaha kale haddii aan ku dhufto, wax calendara oo ii samaysan ma jiro. Laakiin tan aan calendarka ku samaystay markiiba halkaas ayaan ka arkayaa inuu yahay inaan maalinkaas aan kulan leeyahay ama markaa calendarkana sidaas ayaa asxaabta loo samaystaa. Haddaba waxaynu isla arki doonaa qaybtan ayaynu isla arki doonaa. Qaybtan sidaynu haddeer kusoo sheegnay waxa weeyaan waxaad ka helaysaa borogaraamyo fara badan ayaad ka helaysaa. OneDrive ayaad ka helaysaa. OneDrive waxa weeyaan waa borograam kaas oo ay bixiso shirkadda Microsoft. Waa 1 terabyte iyo wixii ka badan oo storage ah oo aad ku kaydsanaysid dhammaan xogtaada o dhan aad ku guranaysid. Sidoo kale Wordkii ayaynu ka arkaynaa. Wordka waxaa kala jira borogaraamyo offline ayaa kala jira iyo qaar online. Tusaaleahaan haddii aan halkan ku qoro Wordkii, haddii aan halkan ku qoro searchinteyda caadiga ee computerka, haddii aan Wordka ku qoro, halkan waxaa iga soo bixi doonaa Wordkii ama Wordkii aan hore aan u isticmaali jiray ayaa iga soo baxaya. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Wordkani waxa weeyaan waa offline weeyaan oo computerka ayuu soo karaaga ugu jiraa, laakiin kan kale waa shirkadda ayaa toos u bixinaysa, waa borogaraamyada online-ka ayuu ku jiraa. Marka wax haddaynu sii gudagalno, waxba kuma kala duwana, waa Wordka iyo asala. Sidoo kale features uu kaga duwan yahay waxa weeyaan oo keliyata in isagoo update joogtaa uu ku socdo, sababtoo ah shirkadda ayaa marba update joogtaa ku bixisa. Sidoo kale Excelkii baa lamida, PowerPointigii baa lamida, dhammaan waxoo dhan waxaad u adeegsan kartaa iyagoo online ayaad u adeegsan kartaa. Haddaynu halkan sii furno, waxaynu arki karnaa borogaraamyo kale oo saayid ayaynu arki karnaa. Waxaasoo borograam oo hab online ahaana lagugu bixinayo. Marka sababta aynu u dooranay barashada Outlooka ayaaba muhiimadda uu leeyahay maanta bulshadeena, laakiin aan la ogeyn. Waa ujeedaan asxaabta. Asxaabta, haddaba waxaynu isla arki doonaa insha Allahu sidee loo save garaystaa contact ama contact sidee loo abuuraa. Waxaynu ku dhufaanaa halkan ah, contact ayaynu ku dhufaanaa. In yar aan yar sugnaa asxaabta. Marka kalan waa kan sidan inagu soo baxay contactigii ama inaynu dad aynu save garaysano lambaraantooda. Halkan haddaynu aragno, waxa weeyaan waa ku dar, add contact, contact cusub imika ku dar. Halkan import contactigu wuxuu kaga duwan yahay waa faylal fara badan oo lambaraantu ku jiraan computer garaynayso ama aad kusoo daraysid.
Waimuu noqdaa bahalkaagu, faylkaagu waimuu noqdaa CSV, waimuu noqdaa hab fayl noocaas ah ayaa lagu soo save gareeyaa. Kabacdi markaas ayaad kusoo daraysaa. Laakiin iminka waxaynu isla arkaynaa inaynu hal qof oo kale aynu ku darno. Add contact markaan taabto, halkaa waxaan ku qorayaa qofka magaciisa ayaan ku qorayaa. Tusaale ahaan magaciisu wakaa. Magaciisa labaadna markaan ku daro, halkan waxaad gelinaysaa emailkiisa. Haddaad garanaysid emailkiisa ayaad gelinaysaa, saaska ayaad gelinaysaa. Halkanna waxaad ku qoraysaa lambarkii aad doonaysay ayaad ku qoraysaa. Marka lambar un haddaynu gelino, asxaabta, lambarka markaad sidaas kale aad u gelisid, halkan waxaad kusii daraysaa tusaale ahaan companyga uu shaqeeyo oo kale. Intaas markaan ku qorno, waa iska tusaale, asxaabta. Halkan wax note ah haddaad ka haysid ama faahfaahin, halkan ayaad kusii qoraysaa. Sidoo kale waxaynu kusii dari karnaa qofkaas inaynu sawirkiisa aynu halkan kasoo dooranno. Halkan intaynu ku dhufanno ayaynu sawirkiisa soo dooran karnaa, inagoo ku dhufan karnaa upload photo. Kabacdi combyuutarka ayaynu kasoo dhex dooranaa. Markaa sawirkiina waynaga sidaa ugu soo darnay. Kabacdi waxaa dhahaysaa create iyo abuur ayaa dhahaysaa. Marka contactigana sidaas ayaa loogu soo daraa, asxaabta. Marka wixii contactiga halkaas ayay kuusoo gelayaan, waa ujeedaan, waa kan halkana uu kuusoo galay, halkanna uu kugu soo furmay. Haddii aad doonaysid inaad wax ka babedeshid oo kale, toos ayaad edit aad dhihi kartaa, edit contact. Marka asxaabta, contactiguna, qeybta contactigana sidaas ayaa loo adeegsadaa. Waxaynu isla arki doonaayoo kaleeto, asxaabta, maadaama aan coursekan ugu talagalnay inuu noqdo hal cashar ugu badnaan, inuu noqdo hal cashar, waxaynu isla arki doonaa qeybta ah, allahuma salli calaa Maxamed, qeybtan meetingka ah. Meetingka waxaynu sheegnay in aad u adeegsan kartid live ahaan oo kale. Haddaynu iminka meetingka aynu ku dhufanno, ka meetinku, asxaabta, meetinku markuu sidaa kugu soo baxo, waxaad gelinaysaa tusaale ahaan magacaaga ayaad gelinaysaa. Markaad magacaaga aad geliso, hadhow kula meetingka ama liveka aad doonaysid inaad geshid, linkigiisa halkan ayaad ka copy garaysanaysaa. Linkigiisu waa kan, halkan ayaad ka copy garaysanaysaa. Iminka haddaan idhaahdo start, ii bilow haddaan idhaahdo, toos waxaa laygu xidhayaa qeybta Skype-ka ayaa laygu xidhayaa. Kamaradan waxay isdaaraysaa kamaradan combyuutarkaaga ugu soo horeysa ee wejigaaga ku beegan. Iminka idinku arki maysaane, way shidmaysaa kamaradda combyuutarka ugu soo horeysa ayaa sidaas kale markay u shidmato. Halkan kulanka halkan waad ka joojin kartaa hadhow markaad ka baxaysid, ama meetingka hadhow markaad ka baxaysid halkan ayaad ka joojin kartaa. Sidoo kale chatkii waa kan oo waxaad ka eegi kartaa inta qof ee ku jirta ayaad halkan ka eegi kartaa. Invite haddaad dad aad ku casuumaysid oo kale oo dad lambaraantooda kuu save garaysnaayeen oo kale haddaad rabtid inaad kusoo dartid, halkan ayaad kaga soo daraysaa geeskan yar oo ujeedaan. Waxaynu ku xigsiinaynaa Qaybta settingska aynu ka arki doono feature kala duwan. Qaybta settingska halkaas ayaad ka tegi kartaa. Ishaas settings ay ku qoran tahay markaynu soo furno, waxaynu ka eegi doonaa sida loo soo kala horumariyo emailada kugu muhiimsan. Tusaale ahaan, emailadii ugu dambeeyey sidaad usoo horumarin lahayd, aad uga soo horumarin lahayd emailadii kale ee kaa waqti dambe lasoo diray, ama sidaad usoo horumarin lahayd kuwii waqtiga dambe lasoo diray aada uga soo horumarin lahayd kuwii mar hore oo kale lasoo diray. Marka iyo sidoo kale settingska waxaynu ka eegi doonaa qaybta inaynu featurekan iminka inagu soo furay inaynu wax ka bedelno. Tusaale ahaan, iminka waxa weeyaan waa light theme weeyaan, ama waa caddaan, waa nashqada caddaanka la dhaho, inagoo nashqado kale oo kala duwanna kusoo furan karna programkeena in la dhaho outlook.com. Aynu isla aragno, asxaabta qaaliga. Haddaba asxaabta qaaliga, waa ujeedaa, halkan waxa weeyaan waa themeska kala duwan ayaa laga helayaa. Tusaale ahaan, haddaynu nidhaahno view all, ina tus dhammaan, dhammaan waxaad ku isticmaali kartaa waxaas oo nashqadaha ayaad ku isticmaali kartaa nashqada aad rabtid. Haddaynu tusaale ahaan doorano nashqadan, waa ujeedaan, nashqadaas ayaa lagugu soo furayaa ama uu Outlookaagu noqonayaa. Sidoo kale, haddii aad habeen oo kale aad isticmaalaysid, waxaa ka dhigan kartaa dark theme ayaad ka dhigan kartaa, adigoo madow ku isticmaali karaa. Marka waxaan kugula talin lahaa, haddii aad dhibsatay kombiyuutarka iftiinkiisa ama indhaha si aanu kaaga damage kareenba, out ku furo dark themeska ku furo. Halkan kale haddaynu isla eegno, halkan kale waxaynu ka bedeli karnaa cufnaanshiyaha ay dhammaan leeyihiin featuradan kala duwan ay noo soo furan. Tusaale ahaan, iminka daaqad kasta waxay noogu soo furan tahay full, full ayay noogu soo furan tahay. Marka haddaynu idhaahno medium, sidii hore daaqadan soo furan iminka sidii hore way ka yaraatay. Haddii kalena way kasii yaraanaysaa oo aynu idhaahno isku cadaadi, compact waxa weeyaan isku cadaadi, daaqadda isku cadaadi. Marka meesha ugu muhiimsan aynu soconnay waxa weeyaan waa halkan oo ah messageyadeena inoogu soo kala horeysay sida newest top. Tusaale ahaan, kuwa ugu cusub iminka messageyada ama emailada iminka soo galay oo kale, kuwa ugu cusub in markiiba xagga ugu horeysa laguu soo mariyo. Haddaad doonaysa in xagga dambe laguu soo mariyana, waxaad dooranaysaa kan kale ayaad dooranaysaa. Marka adiga ayay kugu xidhan tahay si aad u rabtid. Tusaale ahaan, qaybtan kale waxa weeyaan daaqadahan ma right ayaa lagaga soo furayaa mise xagga hoose ayaa lagaga soo furaya? Tusaale ahaan, haddii aan kuwan daaqadahan iisoo furmaya, tusaale ahaan qaybtan draftiga oo kale haddii aan doorto, waxaa layga soo furayaa qaybtan hoose ayaa layga soo furaya. Waa ujeedaan, xaggan hoose ayaa layga soo furay. Marka sidoonii hore ayaynu ku ceshan karnaa. Marka asxaabta qaaliga, settingska waa waqti badan ayaad ku bixin kartaa, waa sii eegi kartaa, waxyaalo fara badan oo muhiima ayaad ka arki kartaa. Waxaynu isla arki doonaa qaybta calendarka ayaynu.